Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland oo la filayo inuu dalka ka qabsamo maalinta Sabtida ee taariikhdu tahay 16-ka bisha Juun 2019-ka. Waxaanuu wasiirku fariin hoga tusaaleyna u diray ardayda, macalimiinta iyo dhammaanba waalidiinta carruurtooda u diyaargaroobayso imtixaanka shahaadiga.
Fariimaha iyo wacyigelinta imtixaanada ku saabsan beryahanba waanu wadnay, TV-yada waanu ka wadnay, iskuullada waanu ka wadnay, iminkana tii un baanu haynaa. Fariintaanu u diraynaa ardayda waxa weeye inay isku kalsoonaadaan. Qof waliba wuu yaqaanaa waxa imtixaanka laga qaadayo, wuu soo bartay. Hadduu qofku ku talagalo inuu wax khiyaameeyo, waxay ka dhigan tahay waa qof niyaddu ay jabtay oon islahayn waxbaa taqaanaa. Imtixaanada shahaadiga iminka la qaadaya si aada ayay u saameynayaan arday walba mustaqbalkiisa iyo waayihiisa dambe. Waxaa loo baahan yahay markaa ardaydu iyagoo isku kalsoon, iyagoo oon waxba qishayn, waxba xadayn, aan soo qaadanin iPhone iyo smartphones aan soo qaadanin, inay isku kalsoonaadaan. Arday waliba wixii lasoo baray uunbaa la weydiinaya, waanu dhaafayaae in uu ka shaqeeyo, kalsooni ku shaqeeyo weeyaan wacyigelintaydaanu faraynaa iyo fariintaanu u faraynaa iskuullada iyo Ilaahay hadduu ku raya ardayda wax qaadanaysaba. Internet jammers baa la yidhaahdaa. Waxay joojinayaan telefoonka halkan lagaga hadlayo, fasalka laga isticmaalayo way kharibayaan, telefoon shaqayn maayo haddii qalabkaasi la shido.
Wasiirka oo dhanka kale ay warbaahintii goobta ku sugnayd wax ka weydiisay waxyaabaha uga qorshaysan gobolka Badhan oo qeybo ka mid a dugsiyada ku yaala wararku ay sheegayaan in maamulka Puntland ay imtixaan shahaadiya ka qaadeen, ayaa waxa uu tilmaamay in laba dugsi oo ku yaala deegaanka Badhan ay Somaliland ka joojiyay imtixaankii shahaadiga. Waxaanu xusay in dugsiyadaasi laba meeloodba ay ka galaan imtixaan, waa Somaliland iyo Puntland, taasina ay sababtay in guud ahaanba Somaliland ka joojiso imtixaanadaasi.
Deegaanka Badhan oo idil maaha, laba iskuul weeyaan oo keli ah inta Puntland ka qaadataa imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada iyo Somaliland way ka tirsan yihiin. Mushaharka iyo macalimiinta waxaa laga guneeyaa halkan, ha yeeshee way laba afleeyaan, halkaana way ka gurtaan. Imtixaankii markaa waanu ka joojinay. Waxaan maqlayay iminka in ay doonayaan oo ay araaji soo qorteen, codsi sameeyeen, ay leeyihiin mar dambe u noqon mayno, hana la siiya imtixaanka. Sidaasaan maqlayay. Weli go-aan laga gaadhay ma sheegi karo, laakiin laba iskuuloo kaliya weeyaan gobolka Badhan gebigiisaba. Wax iskuulla ka ku jiro oo dhan kulli imtixaanka way wada qaadanayaan, waxaanay ka wada tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamal iyo Cabdirashiid Fahyow, wararka muqbahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.